Raadino daweyga ugu iisisan aynu u heshiin karno, waxna uga qaban karno, doorashada loo geli karo. Laakiin dee ciyaalka yaraa kubadda ciyaari jiray oo dhalada ku jebin jiray meeshay wadaan in la yidhaahdo uun waxay u malaynayaa TikTokyaday daawadaan oo sida TikToka loola ciyaaray yaqaaneen, dadkooda ula ciyaaraan, laakiin ma wadaan dadaal ah inay nabad Soomaaliya ka dhaliyaan. Marka aniga micno badan ii samayn mayso hadday Xalana ku shiraan iyo hadday isaga la shiraan. Intaba waxa weeye niman xal raadinaya maaha. Waa nimankaad ogeyd oo labada diyaaradood oo maanta abaarta ka jirta oo laba booyadood oo biyaa u qaadi kari waaye, Baran ama Adaabtimo ama Boosaaso ama Qardho geyn kari waaye, inay 200 oo wiil diyaarada saaraan. De waa iska garanaysaa, waa istusiya ya hayaa iyo in show la dhigo weeye ee ma aha nabad raadis. Waana naqaanaa labadan oday ee hadda aad ka dhawaajisay oo ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 20 sano halkaa fadhiya, Kismaayo ma dhaafan. Anagu hadda nin weyna leeyahay, maxaad u dhaafi weydeen Laascaanood? Bal adigu ninkaa weli dhaafin ka waran oo saa loogu hareereysan yahay, oo maanta Soomaaliya dhibkeeda iyo waxa kala go'eeda uun raadinaya, oo maanta xeeb iyo baddu leeyahay aad u jeedid, oo maanta uu ka faa'iidaysan karo, oo maanta ay dhinac joogaan Kenya, ay maanta waddanka iyo dhulka ay ku ilaalinayaan, welina raba inay saas sii noqoto. Waniga dadka ilaa laga qabto, ilaa aynu qabyaaladda iska dhaafno, ilaa aynu danteenna garanno, nimankan innagaa dabada ka wadna, innagaa taageerayna, innagaa horkacayna, inaguna qurbaynu ku baaba'aynaa, iyaguna halkaas saa ugu baaba'ayan. Maalin kasta diyaarad bay raacaya, wiil yaroo ka yimi New York ka yimi ama ka yimi Kenya ka yimi ayaa saa u xukumi doona. Marka nimankaasi inaga bahalkay, inaga ina matelaan, matalaadda ay nagu matelaan si khaldan bay noo matelaan. Dad baa ku faanaya maanta in ay halkaa la kala taagnaado. Dad baa ku faanaya maanta haddaad dowladdaada federaalka aad saxdid, sixitaan ba u baahanta. Waxaa dadku inuusa saxo oo isu tago oo wada hadlo oo khalaadadkooda loo baalkeeyo. Laakiin Xalanaan tegaya, Xalan iyay la hadlaya, Maraykan bay la hadlaya mise Kenya bay la hadlaya mise iyay la hadlaya, la ajnabi baa joogay. Xalku wuxuu ku jiraa inay bannaanka usoo baxaan, madaxweynaha u tagaan, waxay maaragta ku diidan yihiin oo u sheegaan doorashada ay raadinayaan, ay yidhahaan xilligaa iyo xilligaasay dhacaysaa, saasay u dhacaysaa, kadibna la dhexdhexaadiyo oo lagu dhexdhexaadiyo meesha ay saxda tahay. Laakiin Xalana hoos ka soo, Xalana haddaad hoos ka soo xidhatay, haddaad Garowe joogtay, haddaad Kismaayo joogtay, isku mid weeye, wax dhifaran dhici maayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celinaya.
Hal su'aal iyo hal su'aal aan ku weydiiyaa. Haddii Firdhiye iyo Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle iyo kan Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaas haddii doorashada baarlamaantiga oo Xasan Sheekh oo wada ay ogolaadaan, sow sanadkii laga tallaabi lahaa labadaa nin soo lama joogo?
Of course, waa sax wey, laakiin de xal baa la raadinaya. Meesha waa qabiil, waa reer, reeraa laga tegayaa, qabiilaa laga tegayaa. Meesha Soomaaliyan xaaladeeda waa ujeedaa. Waa dowladnimaad ka hadlaysaa markaad leedahay kaasaan ka tegaya. Maanta xitaa lagama tegi karo Firdhiye, lagama dhaqaaqi karo, lagama dhaqaaqi karo Galmudug, lagama dhaqaaqi karo, waayo reere iyo qabiilo iyo dhul. Dowladdii federaalka dhulkoo dhan ma haysato, nimankanaa ka taliya. Xaggee markaa aadaysaa aad? Sidaa Somaliland bay ku oranayaan, Yuhuud baa maanta naytiri, waxa weeye waa Soomaaliya waa ka goodeen. Marka waa in xal la raadiya, waa lagu khasbaya in lala hadlo, waa laga khasbaya in lala fadhiisto. Taasay eegayaan, taasay fiirinayaan, taasay ka faa'iidaysanayaan oo abusayaan. Waa og yahay maan laga tegi karaa. Maanta hadday og yihiin taa aad sheegtay in laga tegi karaayo oo dowladda majority inta joogta la baalkeen karaayo, dee maanta saa ma yeelanay. Marka waxay maanta ay raadinayaan, ay ka faa'iidaysanayaan, waa qabiilkan ay kicinayaan, qabiiladan ay kicinayaan aad aragtay ay leeyihiin talo aya inagaa layna diiday. Waa qabiilada annaga nagu soo kicinayaan oo leeyihiin Daarood waxaa diidan oo duminaya, Puntland waxaa duminaya, Somaliland waxaa duminaya, Waqooyi Bari. Aad og tahay xaaladda iyo dhulka waxa lagu sameeyey 20kii sano halkaa taagneed ee Soomaali raadinaysa, oo maanta aad aragtay oo kuwa haddaad la hadlaysay Puntland oo ku oranaysaa, war maanta waxaana duminaya Waqooyi Bari, waayo waxbay u tashadeen, maxay dhulkooda u dhisteen, maxay halkaa u mareen, maxay madaxweyne u samaysteen, maxay baarlamaan u samaysteen, baarlamaan u samaysteen, maxay u horumareen, dhulka iyaga duminaya. Somaliland taasay ku jirtaa. Cid wax isu ogol male. Soomaali reer reer way weli isku haysataa. Meeshii 90kii taagneed haddana waa taagan tahay oo waxba kama soo naasacadda. Aad iyo aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin, waana inii mahad celinaya ragga iga farqa duwan iyo ragga igu raacsan intaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Hadal kaftan oo iska run ahoo luuqa laiga soo qorana waxaa igu yidhi Yaasiin isku shaandhaynta soo socotay Waqooyi Bari ee Firdhiya isku shaandhayn doono ayuu wasiir ku dhex jiraa, sidaa awgeed baa difaaca ugu faraha badan ay tahay. Taasna qof baa Warsangelaya hoosta iga soo qoray inay jirto kanaadaa ka jawaabaya.
Horta waxa weeye de anigu muwaadin baan ahay, muwaadin reer Waqooyi Bari baan ahay, xaq baan u leeyahay imaan ka mid noqdo. Laakiin hadda de kolley ma ogaadaan iyagu dahwada iga magacaabaynin. Already hadda waa jiraan wasiiraa jira, wasiiro iga dhuundaloolaa jira dalka iyo dadkaba.
Oo aanu taageero imaan taageero khasab maaha imaan dowladda wax ka raadiyo. Anoo shacaba, anigoo ah Yaasiin, ayaan ogahay xaaladda dalkayga iyo dadkayga ku dhisan yahay, meesha danta u ah baan garan karaa, baan eegi karaa. Imaan taageero maaha. Soomaalidu had iyo jeer waxay tirahdaa, haddii taageeradaadu badato, saasuu yahay, halkaasuu bahalkaysan yahay, lacag baa la soo siiyey, wasiir baa lagu daraya. War dalkaaga iyo dhulkaaga imaad aad taageertid, dowladdaada aad taageertid, wixii xunna aad ka saxdid, wixii fiican ay wadana aad taageertid, de waa khasab weeye waqtigaaga aad gelisid. Laakiin Soomaalidu taa ma taqaana. Waxa weeye, haddii aan waxba layga dhigayn mucaarad baa noqonaya, haddaan wax laysiin mucaarad baa noqonaya. Laakiin ma arag qof weligii aan waxba ka rabin laakiin dowladdiisa taageersan, weli ma arag baan malaynaya. Anaa ka koowa, anaana irriddaa furaya. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, saaxiib nin weynow. Jagadaadi siisan insha Allah waa rajaynaya.
Saaxiib, aad baa Aad baad u mahadsantahay.
Haya.
Saaxiib, waa mahadsantahay. Waaya ku fasaxayna. Haye.
Ay, saaxiib.
Haye, waa mahadsantahay saaxiib. Haye, waaye Yaasiin waa inaga tegey. Haye, halkaa inooga wada falanqadii. Korneylo, soo dhawow.
Waa dhowahay nin weyne, waa dhowahay. Oday Yaasiin waa oday, waa noo warramay wax allaalay iyo wuxuu aaminsanaa iyo xaqiiqo iyo intaba isugu kaaya daray. Xaqiiqdiina marka dee aad eegtid baahida deegaanada ay qabeen, xaqiiqatan way tahay sida uu dhigay oo dulqaadkeeda iyo laakiinse dee horta mid baan dadkeenaan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa, waa la isdhaliilayaa, waa la ismaagayaa, qof baa kaa soo horjeesanaya fakerka. Markiiba qofka la ridinayo waa ceeb. Qofku hadduu dee kaa soo horjeesto uu diido fekerkaaga, hal qof anigu waa aaminsanahay in la ridiyo. Kow, horta qofkaan ogolayn magaca Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul wuu dhismay, ama Puntland ka soo jeed ama Xamar ka soo jeed ama qof Soomaaliyeed ahaw, waa maamul dhismay. Yaa dhisay micno ma lahan inaa u diidid, waa inaa ogolaatid. Kadib baa wixii kale laga doodayaa. Nimanka maamulka haddeer fadhiya maamulaya waa la dhaliili karaa.
Hadalkaa ma Nasraad u wadaa, gabadha kaa fadhida Nasra Karamaan?
Nasra xal oo dhan anaaba iyada taageersanaayo, halkaan wada joogna xalay.
Inaadeereen, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Xalayna way iga ogolaatay.
Waqooyi Bari iyadaa diidan.
Waqooyi Bari Nasra wataan kugu idhi Magacaa Waqooyi Bari keliya ka reeb, inta kale ku socoso kuma oran.
Maya. Maya, inaadeerow dhegeyso. Waqooyi Bari waxaa wada dhistay soo maaha dadka reer SSC iyo Maakhirland?
Haa, anigii adigaa wada dhisanay.
SSC waa kamid SSC warsi.
Dhegeyso dee horta. Hal jawaabaan, hal su'aalaan weydiinaya reer reer Waqooyi Bari.
SSC xitaa SSC Gooni haddaa tahay, Warsangeli waa kamid de. SSC keliya haddaa u dayso.
Haa, SSC xitaa Warsangeli waa ku jira, Sanaag baa ku jirta, laakiin Waqooyi Bari waxaa ku jira Dhahar iyo Baran, mana soo raaci karaan Dhahar iyo Baran. Puntland bay ka tirsan yihiin. Watuu madaxweynaha Puntland maalintii dhow joogay, calankii Puntland baa ka taagan, masiirka Puntland baa ka taliya. Marka Waqooyi Bari waxaa lagu kala qaybinayaa Puntland. Markaan kuu sheego.
Walaal may maqlaysaa, Nasroy?
Ee reer Maakhirlandna uma dhammaystirna. Madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Suldaankii ugu sarreeyay wuxuu yidhi, waxaad shalay diideen reer Khaatumo isteedow haygu dayinina. Dad baan wax la dhistay Puntland la yidhaahdo qayb ka ahay, waxba idinku darsan maayo.
Nasroy, anaa halkaa ka soo jeeday Su-aal baan weydiisay ka
Dhegeysaa ku dhammaystire. Ina Garaad Calina wuxuu yidhi, waxaan shalay diiday kuula iman maayo. Waayahay inaadir, siduu hadda ina Garaad Cali iyo waxgaradkii reer SSC kaga maqan yihiin Waqooyi Bari, anigu aan ka mid ahay dadkii maamulka soo dhistay ay kaga maqan yihiin, waxaanu ku cisaynaynaa jawaabtii uu noo soo dirsaday iyo codsiguu noo soo dirsaday Xafidullah, suldaanka weyn ee beelaha Warsangeli ee reer Maakhirland. Dalka iyo dadkayga ii daayuu yiri.
Aye walaal, marka halka
Waxgarad iyo caaqil reer Warsangelina nooma imanin adeer, mana dhammaystirna.
Haye.
10 nin baa noo yimi, 10 nin.
Walaal Nasro, soo gabagabeed, anigu hadalka anaa watay, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye, may. Wado, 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 waa kaa daba qaadanaya.
Walaal, horta fiiri, deegaankaad sheegaysa anaa ka soo jeeda. Deegaankaasi ma baahida uu qabay, baahi maamul buu qabay oo rasmi ah, been aan laga sheegayn. Haddeer sawirka halkan kuu soo saaraya, maalintii waddada Ceeldaahir Ceerigaaba aanu dhagax dhignay, Cabdiweli Cali Gaas anaa la socday, intay qaadatayna waad og tahay. Ka soo tag Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray. Adigu Laasqoray baad ka reebaysaa mar walba. Saddex degmo weeye meesha waxaa ku jira. Horta Laasqorayna ha ka teg oo muhiimiyadda koowaad laho, degmadaasi dahabna haysata, badna haysata. Waxaa markii la isku soo duubo, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaankan gaariwaaga inuu u baahan yahay maamul gaara. Warsangeli iyo Dhulbaante waa isku dan. Isku dan markaan kuleeyahay ma aha inay nacayb walaalaha iyo Majeerteen aanu ugu heshiin maaha. Waxaanu aragnay 27 sano inaanu xamaal ahayn. Maanta aanu dhalo walaal dii kula dhisay bahashiye, waxaad la haraysidna lahar, wixii kalena anugu maamul baan dhistay. Halkaa hay-aduhu maanta sida ugu socdaan waddanka, hadeer Yaasiin wuxuu noo sheegay shan ceel in loo qeybshay labada deegaan, kuwa ka badan way soo socdaan.
Anugu ma qaba Puntland in la waxyeelayo. 10 goor anaa usoo dhaawacmay inay saa u dhisnaataan qaba, laakiinse Puntland deni ma aha dee, waqooyi barina Firdhiye ma aha. Labadu way noo yimaadeen, way tegayaan, kuwa kalaa imanaya. Haniisibka waxaan yee u harayaan oo dhaxlaya, annagaa dhaxlayna. Waa in marka fiiri, waxaan tacabka laga maray, 1000 wiil baa u dhimatay, intaasaa loo bariis karsanayey, intaasaa ictiraafkeeda loo guurguuranayey. Maantay waxay haysataa ictiraaf kumbuleeda oo maamul bay haysataa. Sida lagu keenay siyaasiyan iyo caqliyan aad og tahay tacabka galay. Marka qofka yidhaahdo weli qaatumaan fadhiya, uma eexan mana hagaajin. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa suldaankii guud ee beelaha labadan beelood ba hadde halkaan degan. Sanaag buu tegey shalay, Ceerigaa buu tegey. Anuu raalli kamaa inuu Ceerigaabo galo, maanuu igala tashtay. Warsangeli Somalilandna waxbaa tegey Burco waagii la dhisayey, Garowgana waxbaa tegey waagii Puntland la dhisayey. Haddana dadkii ugu badnaa ee beesha Warsangeli Laascaanood bay tegeen. Meeshaad leedahay 10 wey, wallaahi 1700 oo qof baa tegey oo Warsangeliya oo ka qayb galay oo ku shiray. Dadkaasi matalaad bay leeyihin, xaq bay leeyihiin. Ma oran kartid dad la garanayo maahan, ma oran kartid waa dad jilicsan, ma oran kartid aragtidooda lama qiimeyn karo. Qofka anugu waxaan aaminsana, fiiri haddeer maalin dhaweed waxaa hadlay Suldaan Garaase, wuxuu yidhi waqooyi bari kadib waatan waa idiin dhowdahay, Garoowe wey, waxa weye Eyl wey. Garajac Garaac Cali Garaaca tegey, waxaa lagu soo dhaweeyey tekadii Garacad. Waxaa la yidhi inta degmooyda ka dhimana halkaanu ku darayna. Maxaa diiday marka anigu inaan u kaambeen gareeyo Laas Qoray oo anigu aanu Harti waqooyi isla naho, aan anigu raba Laas Qoray inaan tekad u helo? Laas Qoray hadday Puntland ku jirto tekad ka heli mayso Boosaaso, laakiinse hadday waqooyi barideeda ku kalsoonaato tekad bay helaysaa. Soomaaliyana tekadahaasaa lagu xukumaa. Tekadii shanaad oo Soomaaliya deegaankeeda xukumi lahayd wey. Wax badan oo dana baa ku jira isu muuqmuuqashada iyada, waxba dan kuma jirto. Marka walaal, anaa ka soo jeeda halkaas, waxba yaan lagaa dhaadhicin. 10 qof baa ka timid, 10 qof maaha, dadku meel kuma wada dhamo. Anigu waxaan aaminsanahay fekerkayga, anu meesha aan joogo oo ku metelaa tolkay, kii kale oo taga baashina way igu metelaa, laakiinse ninkii wanaag keenaa dadka iyo dalka leh. Mashaariicdu markay bilowmaan baynu tartamaynaa. Wanaag aynu ku tartanno, aynu isu haniyeyno doorashada iyo aqoonsiga dowladnimo ha la haniyeeyo. Wixii siyaasadana dee annabadeeni haddeer waxaanu leenahay war waa tole ha loo dhimriyo, ma diidanin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ma xuma, ma xumee. Waxa weeye Warsangeli waa reer Maakhirland, Puntland baadna wax la dhisateen, majorityna la joogtaan. Waa timaadeen, waxaad tirahdeen reer SSC baan wax la dhisanaynaa, waqooyi bari baad samayseen. Ilaa iyo hadda wax ficilaa haddii aad adu muwaadin reer waqooyi bari u dhaarsan tahay, ilaa iyo hadda goboladii hadday tahay, anigu Warsangeli waa kala aqaanaa dhulkiisa, waana tegey Dhahar, Badhan, Qol, Xingalool, Buraan, Laasqoray. Hal meel ah oo calankii waqooyi bari ka taagan yahay Laascaanood mooye ma jirto.
Karamaada inaad hadaaftima miyaadan arkay?
Hadaaftimo meel hal meel uu calankii ka taagan yahay wallaahi ma jiro. Marka waxaan leeyahay in wax laysku darsado maba xumee, talo isugu noqda. 17 sano ka hor Dhulbahanta siduu ahaaba maanta Warsangeliya. Talo isugu noqda idinkoo tashadoo suldaankiini wata oo waxa weeyaan dhammaystiran. Markaasaa reer waqooyi bari aynu dhaqaaqaynaa. Inta ka horeysa ana aamini maayo. SSC-deedii baan tuurta ku sidanaya. Sanaag baad ina dhex tal, Sanaagna waa maqanta. Ciidan Warsangeli ma hayo, garab Warsangeli ma hayo. 6 bilood baa xabad iigu socotay Ceer Gaabo bergi dhaweyto, 30 wiil laygaga qabsaday, saddex gaari. Gurmad kama arag Warsangeli. Maalinta dhaweedna nabad iyo waxaad ku tagteen iyo sidee markaa wiilka reer SSC qoriga raba inuu Ceergaabo xabadda ku galo iyo wiilka Warsangeliya nabadda ku tagay Ceergaabo, inaad erow, sidee maamulkan u shaqayn karaa? Caqli baa loo baahan yahay.
Wuxuu u shaqaynayaa anaa kuu sheegaya horta haddaad Haddaad kusoo Ukaadi Nasradeed, su-aal baad soo dhigtay inaad ere meesha su-aashaa ku istaag.
Suldaankaagina Puntland baan ahay buu leeyahay. Shalay dani baa Dhahar joogay.
Fiiri, siduu u shaqayn karaa baa tidhi. Halkaa tagtay, halkaa tagtay, inta aad eedeynaysa waa inta waqooyi bari diidan oo Ceerigaabo tagtay. Horta qabso, waxaa kuu soo hartay dagaalkii Ceerigaabo laga galay. Aniga Cabdiwaaxid oo kula hadlaya, laba gaari oo aan lahaa waxay la socdeen ciidankii dagaalamayay oo mid lagaga qabsan gaaray Xagal. Ka soo tag Laas Caanood oo laga dagaalamayo, baabuurtii u horreysoo gashay anaa lahaa. Warsangeli baa u horeeyoo yimid, baabuurtii u horreysay halka Maraykanan oo joogaan ka diray, kuwaygii bay ahaayeen.
Ka soco. Waxaan u hiilinayay waxay ahayd wada dhalashada iyo Harti waqooyi inaan fiiri dadku waxay u wada degaan deegaan deegaan.
Kumaad hiilinayna Yacnaa dhul baa inaga maqnaa.
Iikaada inaad ergacayso, fiiri aan ku dhameeye. Waxaad tidhi calan kama taagna. 10, 12 xildhibaan baa waxay baxeen wiigan, wiigii ka horreeyey. Fideogeeda luuqan kugu soo diraya dabala xagay ka bilaabeen.
War nin weyn oo Ninkaa meesha saaran oo gabadha caayaya oo hoos maanta oo dhan ka caytamayay, maamuud gelisi ama iska tuurtiniyo.
Ha, mise Tag dheer mise tag dheer.
Waa kee? Waa kee Weye?
War ninkan Ugaas Tokyo ugu qoran tahay niyo, wuxuu qoraya fiiri niyow garaad, maanta dhan hoos baan joognay.
Ayaa waa la tuuraya.
Sootoogiyow, nin dashishaa baa tahay.
Ugaas Tokyo, jooji cayda dee, jooji cayda niyow.
Maxaa gabadha u caayaysaa balkar?
Anu macay baan leeyahay, muxuu iga caayaya? Isagaa afkiisa iska xumeeyey.
Inaadeer Cay ma lihide, sharaf baad leedahay.
No, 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 ceeb weye.
Inaadeer marka
Anu cay ma lihi inaadeer.
Maya.
Inaadeer fiiri Nasroy.
Ugaas Ugaas Tokyo waa badashisha weeyaane, inaad maxaa
Ii kaadi, nin weynow, nin weynow, ii kaadi, meel xasaasiya maraysaa Nasroy.
kuma haysatee.
Waryaa gabadha cayda ka daaniyo.
Marka Marka dee maya, waa la tuuraya, u kaadi ninka aduguna. Fiiri Nasroy, 10, 12 xildhibaan baa Lascaanood ka baxay, deegaanka u dhashay. Laba xildhibaan oo aniga igu matala baa ka mid a, videogoodii anaa kuu soo diraya. Daban lacag tegeen, Xingalool bay tegeen, calamadii baa lagu soo dhaweynayay waqooyi bari ilaa Carmalay soo mareen, Shimbiraale, Biyo Guduud, halkaasi ka soo wareegeen. Deegaanka intaas ooga soo xigto dhan bay soo mareen. Muhiimna ma ahan dee inay Ceelaayo tagaan oo xadka iyaga ah ka soo tagtaas. Anigoo Warsangeliya reer Puntland iyo adigoo Dhulbaantaa waxbaanu la dhisanay. Xaggaad kaga baxday adigu? Soo weli ma joogtid? Aniguna sidaad u joogtid baan u joogaa, oo Lugatoor u joogo, guddoomiyaha baarlamaanka u joogaa, oo ismadaadu qayb u aaminsan tahay Puntland baa Suldaan Siciid u aaminsan yahay. Xaqna waxaan u leeyahay tan waqooyi baran inaan wax ka dhisto. Maalintaa Lugatoor iyo inta kaa joogta soo kacaysid baa ana Warsangeli inta iga joogta soo kaxaynaya. Haddii kale dowladdaas Puntland waa dowlad Harti wada maal gashtay. Ma jeerteen hadday mid kaloo gaara dhisanayaan, Raas Casayr, maxay ahayd meeshii, Raas Xaafuun ha ka dhistaan oo halkaa dowlad ha ka samaystaan. 500 oo kilomitr weeye, maamul goboleed wuu noqon karaa. Tan Harti bay ka dhaxaysaa, dhiigga iyagii dhacaanka iyagii baa ku jira. Puntland baa halkaasi oolaysa, waqooyi barina waa dhisnaanaysaa. Sidaad xagga u joogtid baan halka u joogaa. Sidaan deegaanka loo iman karin oo kan Garowa fadhiya Taleex maanta uusan uga howlgeli karin oo aysan saacaddan waqtigeedii ahayn buusan ka dhahadee Ceelaayo iyo Baashu u tegi karin. Laas Qoray baa calankii waqooyi bari maanta ka taagan yahay oo hablihii leeyihiin war noo imaada, warsaanay u ekaatay. Nin aan daawan malaha intaa halkaa ku.